Waa jidka laga soo gala magaalada Boorama marka laga yimaado magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Jidkani muddo ayaa u xidhnaa, islamar ahaantaasna oo caqabad ku ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo gaadiidka kala duwan ee jidkani isticmaala. Kadib markii ay dowladda hoose halkani carrituul ku goysay, islamar ahaantaasna ay waqti fog sheegtay inay dhisayso, balse waxa uu qaatay muddo, taasina waxay sababtay in gebi ahaanba ay jidkani gaadiidka iyo bulshadii kala duwanaa isticmaalaya halkani ka guuraan, kuwaasoo caqabad xoogan la kulmi jiray marka ay soo galayaan magaalada Boorama ama marka ay ka baxayaan. Saaka mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa jidkani booqday, waxaana halkaasi ka bilaabeen dibidhiska jidkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo February ay tahay 1dii February 2024, waxaan bilownay 500 ee mitir ee u horeysay dariiq 3 kilomitira. 500 ee mitir balacoodu waxa weeyaan 14 mitir oo leh dividerkii labada waddo kala qabanay, waa afar haad, laba haadoo dhinacan iyo laba haadoo dhinac kala. Markaa 500 ee mitir waxay yeelan doonaan drainagekii iyo sidewalkii halkii dadku marayeen, pedestriankii. 500 ee mitir waxaa ku xigi doonta 500 mitir. Waxaa section section baan u wadaynaa haddii la yidhaahdo 700 mitir oo iyadna bariga galbeed ilaa iyo xaruntii taraafikada. Marka total ahaan waddadu waa kilomitir, waa 3 kilomitir. Waxaan rajaynaynaa in muddo 4 cisho aan ku dhammaystirno haddii la yidhaahdo. Wixii kale ee dhimanaya drainageka iyo road furnitureka iyo road signska iyo way ka dambeyn doonaan haddii la yidhaahdo, iyo halka sare oo ay waddada ku dhammaanayso oo ah sectionkii iska jirayeen dariiqeenii u baxayey regional roadkii iyo dariiqii master planka 24ka oo noqon doonaa round about oo labada wadda iska jarayaan. Insha Allah way ka dambeyn doonaan markaan 40 cisho. Waxaan rajaynaynaa inay shaqadaas si qurux badan noogu dhammaato.
Sa la sheegay, waa waddo waddooyinkii hore magaalada ka duwan. Horena saan u sheegnay, waa waddo ballac ahaan ka weyn oo maxaa la dhahdaa 14 mitira, dividerkii leh, biyo mareenkii leh, u dhammaystiran yihiin wax kastoo ay wadda u baahnayd. Runtii waddadaasi dowladda hoose cid ka caawisa ma jirto. Waxaa laga dhisayaa cashuurtii bulshada Boorama laga ururiyey, taasaa loogu qabanayaa shaqada. Waxaa qabanaya injineerada dowladda hoose iyo qalabkeygii. Waa waddadii koowaad ee dowladda hoose oo qalab ay leedahay ay ku dhisiso. Runtii sharaf bay noo tahay hawshaas iyo horumarkan. Waxaan ugu hogaaminaya maayarka degmada, waan ugu mahadnaqanaya xildhibaanada golaha deegaanka ee teeramkan. Runtii bulshaweynta magaalada Boorama waxaan ka rajaynaynaa inay nagu garab siiyaan. Waxa ugu muhiimsan ee wax lagu qabtaan waxa weeyaan cashuurta, inay cashuurtana soo bixiyaan. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa shaqaalaha iyo injineerada u dhabar adayga habeen iyo maalinba hawshaa waday, inaan iyagana mar labaad mar saddexaad nidhaahno waa mahadsantihiin, dadaalkana ay sii labalaabaan. Aniguna runtii waxaanu u joognaa aanu u xil saarana waxa weeye bulshadeeda inaan waxaan u qaban karna u qabanno, inaanu horumarka magaalada marba intaanu qaban karna qabanno.
Waa waddo ka ballaadhan waddooyinkii hore. Gaadiid ka shaqaynayana waa gaadiidkii dowladda hoose. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo naga caawisay sidii waddadaasi ay u qabsoomi lahayd farsamo ahaan, oo ugu horreyso hay'adda jidadka Somaliland iyo injineeradeeda. Waxaan rajaynaynaa waddadaasi inay si dhaqsaa u dhammaato. Iminkana qaybtii hore oo kilomitir iyo 200 ayaan haddii Ilahaydhaa dhammaystiri doonaa. Qaybta kalena way sii socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay dhammaystiranto. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa, waxaa lagu dhisay waa cashuurtoodii. Inta dhimanna waxaan doonaynaa in sanadkan aynu waddooyin fara badan oo biyuhu ay saameeyeen aynu wax badan ka qabanno, oon casriyeyno, oon horumarino. Taasina waxay ku imanaysaa in bulshada iyo dowladda hoose aan iskaashanno. Waxaan rajaynaynaa in cid kasta oo bulshada reer Awdala oo cashuur bixiya ah ay ku mahadsan yihiin. Haddii aanay cashuurtaasi jirinna aanay qabsoomeen horumarka ballaadhan ee socda. Waxaan rajaynaynaa inta dambena inaad sidaa uga qayb qaadataan. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii aad noo dhiibtaan inaannu idinku shaqayno, adeegyada idinku qabanno. Waa laa shukri calaa waajib. Shaqadii aad noo dirteen ayaannu haynaa. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Booramana waxay ku howlan yihiin sidii degmadooda ay u horumarin lahaayeen. Degmo walbana waxa horumariya waa dadkeega. Dadaalkaasaynu ku jirnaa. Waan bogaadinaynaa hawshaa socota, waxaana rajaynaynaa in sida ugu dhaqso badan ay noogu dhammaato.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.